وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم. يمنحنا عزا لا يخبو ويجرد سيفا لا يهزم. ذاك الهادي نور فؤادي، ماذا يشدو القلب المغرم؟ صلى الله، صلى الله، صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan maanta isugu nimaadnay xafladdii qalinjibinta carruurteenna. Wax la iskugu imaada wixii ugu khayrka badnaa baan iskugu nimaadnay. Marka koowaad waanu soo dhoweynaynaa waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Marka labaad, xoogaha waxaa yara dhacday yara dibdhac. Wax kasta oo la qabanayana wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir in loo yeesho. Intaa dibdhacga ee yara dhacdayna waanu ka raali gelinaynaa martida iyo waalidiinta. Marka xigtaay, xafladdeenna maanta waa xaflad aada u qiimad badan. Wixii laisugu imaan lahaa ama xaflad loo samayn lahaa ama loo soo bixi lahaa, wixii ugu sharafta badnaa baan isugu nimaadnay, oo ah Qur-aanka Ilaahay takriimintiisa, xaflad udhigintiisa, weynayntiisa iyo inaan ku barbaarinna ubadkeenna diinta Islaamka ee wanaagsan. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda Ilaahay waxaa ugu khayr badan kuwa Qur-aanka bartay dadkana sii bara. Ummadda Ilaahay abuuray makhluuqaadka ee caalamka ku nool oo dhan waxaa u khayr badan oo khayriyada adduunyada iyo aakhiradaba isku darsaday oo helay kuwa waxa weeye Qur-aanka Ilaahay bartay ee ku camal falay ee alfaadiisa iyo akhrintiisa saxay ee tafsiirkiisii macaanidiisa bartay ee ku camal falay, kuwa ayaa ugu khayr badan. Waxaanu rajaynaynaa carruurteenna maanta qalijibinayso iyo innaga waxa weeyaan waalidiinta iyo marti sharafka intaan kasoo qayb gashayba in Ilaahay uu naga yeelo kuwa dadka ugu khayr badan uu nagu daro. Waa laga yaabaa xafladda xogo inay yara dheeraato. Caruurta imtixaan baa laga qaadi doonaa, shahaadooyin baa jiri doona. Intaana sabran, ha la samro, ha la dulqaato. Intaa ayaan idin leeyahay. Intaa kadib xafladeenna ayaan iska gudagelaynaa oon bilaabanaynaa. Waxaana ku bilaabanaynaa Qur-aanka Ilaahay ee kariimka ah. Waxaana inoo akhrinayso gabadh la yidhaahdo Hodan Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Hodan Cabdilaahi, gabadhaa yar ee da'da yar ee Qur-aanka sidaa u akhrinayso, sida saxan ay u akhriday, waad mahadsantahay ayaan leenahay Hodan, hambalyo. Marka xigtaay, ardada yaryar ee meesha fadhida ee maanta xafladda loo qabanayo ayaa laga qaadayaa imtixaan, iyagoo ay arkayaan waalidiintooda iyo marti sharafkaba. Waa kalsooni meeshii ugu dambaysa weeye. Caruur yaryar oo da'dooda intaa la eg tahay oo waxaa weeyaane waalidiintooda iyo marti sharafka intaa la eg iyo kaameerinka hortooda wax ku qoraya oo wax ku akrinaya, waa dad aad loo soo diyaariyey, juhdi badan la geliye weeye. Wayna ku mahadsan yihiin intay ka qayb qaadatay dhammaantood, oo ay ugu horeeyaan macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintaba. Marka ardadan ayaa imtixaan laga qaadayaa, kitaaba iyo qiraa'aba waa laga qaadayaa, sida ay wax u qorayaan iyo sida ay wax u akhriyaan labadaba idinkoo indhihiina ku arka ayaa laga qaadi doonaa. Waxaana ka qaadaya oo u yeerinayo Sheekh Maxamed Baash Baashow Cabdi ayaa u yeerinaya. Hadduu joogo isagana xagga horeha soo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Markii hore waxaa mahadsan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nagu galladay nicmooyin badan, oo ugu horeysa nicmat lwujuud, oo ku xigta nicmat liimaan. Bacda alxamde, waxaa mahadsan waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdeena. Sheekh Salmaan baa noo dhameeyey. Markaan waxaan gelaynaa qeybta imtixaanka ardadaas. Ardadaas suu macallinka noo sheegay, taqriiban waa arday 6 sano ilaa 5 sano u dhexayso, weli wax qur-aana mayna soo marin, fartii bay hadda ka soo gudbeen. Runtii waa la soo diyaari oo annagu waan la soconnaa tayadooda iyo xafladda qaabkii loo soo diyaari iyo qaabka waxbarashadooda ah. Laakiin maantana waxaan mataqaantaa ee halkan u nimid inay waalidiintii nala arkaan arday yar oon kitaab qur-aana weligii arag, wamaca daalika meel kastoo qur-aanka loo soo furana akhrinaya, xukun kastoo qur-aanka. Annagu runtii marka aan weynaanay oo labaatamey wax ka badan jira wax aan kari waynay oo waqti nagu qaatay bay maanta ka jawaabayaan ardadaas. Haddaba imtixaankaas inaad nala aragtaan baan waalidiinta aan mataqaantaa idinkugu yeedhnay, waadna nala arki doontaan. Ardadaasi waxaa la weydiin doonaa qaabka qoraalka wax loo qoro, qaabka ay wax u akhriyaan, axkaamta qur-aanka iyo tajwiidka ku jirta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahda imtixaankeenaan gelaynaa, waadna noo dul qaadanaysaa, waadna nala soconaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Baraka ma lahan. Bismillaahi barakay leedahay, way kuu fududaanaysaa. Bismillaahi baad qoraysaa, kadib waxaad qoraysaa magacaagoo saddexan, kadib waad ila soconaysaa, si fiican baad ii maqlaysaa. Waxaa la yidhi fahmu su'aali nisfu ljawaab. Su-aasha inaad fahamta, jawaabta barkeedaad haysata ay ka dhigan tahay. Markaa si fiican ii fahamta baad kadib qoraysaa. Soo ilama socotaan? Qaala najaxa man qaala, najaxa man qaala laa ilaaha ila Allah. Ma la qoray? Muuqinan bihi. Najaxa man qaala laa ilaaha ila Allah muuqinan bihi, muuqinan bihi. Wasacida man sabara. Faaza man tacallama, man tacallama alcilma. Faaza man tacallama alcilma.
Faaza man tacallama alcilma. Man tacallama alcilma. Faaza man tacallama alcilma. Ma la qoray? Man tacallama alcilma. Faaza man tacallama alcilma. Faaza man tacallama alcilma. Ma la qoray? Waqaala liakhiihi. Waqaala liakhiihi. Waqaala liakhiihi. Waqaala liakhiihi. Waqaala liakhiihi. Liakhiihi. Ma la qoray? Waqaala liakhiihi. Man tacallama alcilma waqaala liakhiihi udkhul. Udkhul. Waqaala liakhiihi udkhul wajlis. Udkhul wajlis. Waqaala liakhiihi udkhul wajlis. Wajlis. Ma sha Allah. Ma la qoray? Waayahay. Ma alcilmu? Ma alcilmu? Ma alcilmu ilaa naaficun. Ma alcilmu ilaa naaficun. Ilaa naaficun. Ma alcilmu ilaa naaficun. Ma alcilmu ilaa naaficun. Ma la qoray? Ma alcilmu ilaa naaficun. Ma alcilmu ilaa naaficun. Waayahay. Assaacatu qarubat. Assaacatu qarubat. Assaacatu qarubat. Assaacatu qarubat. Assaacatu qarubat. Qarubat. Wannaasu fi ghaflatin. Wannaasu fi ghaflatin. Wannaasu fi ghaflatin. Fi ghaflatin. Wannaasu fi ghaflatin. Fi ghaflatin. Wannaasu fi ghaflatin. Assaacatu qarubat wannaasu fi ghaflatin. Fi ghaflatin. Ma la qoray? Waayahay. Aayad qur'aan aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad qoraysaan ihdina asiraata almustaqiima. Ihdina asiraata almustaqiima. Ihdina asiraata almustaqiima. Ihdina asiraata almustaqiima. Ihdina asiraata ihdina asiraata ihdina asiraata almustaqiima.
أعوذ الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika. Si cajiiba istaagii, axkaamtii, qiraa'adu waa 100%, maa sha Allah. Kamaal, waxaan ku weydiinayaa: alam takun aayaatii, nuun saakin bacdahu hamza, nuunkan waa sukuunsan yahay, hamza ka dambaysa, xukunka ku jira maxaa waaye?
إظهار.
Maxaa waaye?
إظهار.
Alidhaar, maa sha Allah. Waayahay, qaaluu meesha qaaluu, alifkaa iyo wowgaa magacooda inaad ii sheegtaa rabaa.
طبيعي.
Kuma weydiinin, waxaan rabaa alifka magaciis, wowgana magaciis.
ألف مد واو مد.
Maa sha Allah. Madka ku jira waa mad dabiici baa tiri. Mad dabiici imisa la jiidaa?
Labo.
Laba xaraka, maa sha Allah. Waayahay, qaala khsa'uu, hamzada magaceed?
حمزة وصل.
Maa sha Allah. Rabbanaa akhrijnaa, madka ku jira magacii?
عارض.
Rabbanaa hamza weyn baa ka dambeeya madkaa. Cabsanin, magacii?
حمزة قطع.
Hamzada kuma weydiina, madkaan magaciisa.
ألف مد.
Mad waaye. Haya, maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Ilaahay ha kuu ziyaadiyey, kii qur-aantii diinku adeegana Ilaahay ha kaa dhiga. Haya, ha fasaxan tahay. Kii hore ilaa shan aayadood buu akri, axkaam badan uu ka jawaabay. Maadaama waqtigu nagu yar yahay, waa soo ka koobayna insha Allah. Dhowr imtixaan baan ka soo qaadnay, laakiin dee kan waa inaadu nala aragtaan muhiimaddu. Waan soo koobi doonaa insha Allah. Haye, halkaa ka bilaabo Ikhlaas adiguna.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Maa sha Allah. Waayahay, muhticiina yaadaa ku jirta magaceed? Waafidatuhum hawaa, madka ku jira. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika. Gabadhaa iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeye, hala soo dhaweeye. Haya. Waxaa inooga xiga Saalex Maxamed. Saalex, soo dheeray. Saalex, halkaasaad akrinaysaa adigno beejka ah.
ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Saalix, waxaad sheegaysaa minhu balaa'an xasana madka ku jira.
واجب.
Mad lwaajib, maa sha Allah, baaraka Allahu fiika. Adiguna waad mahadsan tahay, si fiican baad u akhriday Suurat Lanfaal, suuraddii lix toddobaad oo Qur-aanka. Maasha Allah. Haye, ninkaa isagana soo dhaweeyey, isagana waa
وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم ولا الكعبة إلى الكعبين.
Maasha Allah. Waxaad sheegtaa ila asalaati, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, laamka ku jira magacii ku garanaysaa laam shamsiya inay tahay?
Because laba silent joogo.
Laba saylaan baa ku jira, xaggaana maxaa saara? Shadda. Maasha Allah, baaraka Allahu fiika, adigana waad mahadsan tahay. Waaya, Anas Cabdiraxmaan. Anas, haya, Suurat Nuur baa kuu soo baxday, adiguna halka akhri.
من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Maasha Allah, si fiican baad u akhriday. Adiguna waxaad ii sheegtaa waankixu layaamaa minkum waالصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu, xukumka ku jira.
إدغام بغنة.
Idqaam maca gunna, maasha Allah. Idqaam xuruuftiisa ma garanaysaa?
يا، ميم، نون، واو.
Idqaam maca gunna waaye. Idqaam bilaa gunnahna?
بلا لام را.
Laam iyo ra, maasha Allah. Idhaar xuruuftiisa waa meeqaa? Waayahay, lix. Haye, inoo sheegay iyagana.
ها، همسة، حا، خو، غين، عين.
Maasha Allah. Iqlaabna waa imisa?
Hal.
Halkaana?
Ba.
Ikhfaa waa imisa iyaguna?
15.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Adiguna waa ii waa mahadsantahay. Kale ay aada ugu garab taagnaayeen. Waxaa.
Waxaan hal fariina farayaa. Kolley dee imtixaanka waad nala aragtaa, natiijaduna waa yeerin doonaa, waa 100% dhanka farbarka. Laakiin waalidiintu inta badan farbarka waxay ku sameeyaan marka ardayga farta u dhameeyo, waxay yidhahdeen iskuul baan geysanayaa, because fartii hadda uu ii bartay, maadaama uu farti ii bartay iskuul baan geysanayaa. Waxaa dardaaran oon ugu darayaa ardadaasaa loo soo dhisay aan cilmiga looga ciyaarin. Waxay u baahan yihiin waqti tajwiidka iyo carabka looga saxa, qur-aankiina ay la qabsadaan ilaa 5 juz iyo 10 juz wataan. Waa iga dardaaran. Maadaama waqtiga iska kooban yahay, imtixaankii baan natiijadiisa halkan ka sheegaynaa. Runtii imtixaan ma fududa, sidiisa wuu u culus yahay. Markuu ilmo yar yahay, wixii qur-aankii mucjiska uu sii yahay way ka sii daran tahay. Kamaal Mahad, imtixaanka dee qiraa'adu maanan noogu jirin, qoraalka waraqadaha noogu jirin baan mataqaanta baan ku saxiyey, 95% uu keenay, maasha Allah. Saalix Maxamed 99%. Ikhlaas Cabdirasaaq 97%. Cabdulxaafid Anwaar, maya, 98 waaye qofka Ikhlaas. Cabdulxaafid 97%. Anas Cabdiraxmaan 100%. Maasha Allah, imtixaankii halkaas noogu egyahay. Sidaa nooga soo qayb gasheen, aad noo dhegaysateen, aad noogu dul qaadateen, waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي حذيفة عبد الرزاق. أريد أن نتكلم شيئا من الفقه. ديننا دين الطهارة. الطهارة رفع الحدث وإزالة الخبث. نتطهر بالماء، نزيل النجاسة بغسل الماء، ونرفع الحدث بالغسل وبالوضوء وبالتيمم. والماء الطهور كل ما نزل من السماء أو نبع من الأرض. شروط الوضوء: الإسلام، العقل، التمييز، النية، الاستنجاء، الطهورية الماء. أركان الوضوء: غسل الوجه مع المضمضة والاستنشاق، غسل اليدين مع المرفقين، مسح الرأس مع الأذنين، غسل الرجلين مع الكعبين، الترتيب، الموالاة. نواقض الوضوء: ما خرج من السبيلين، النوم، أكل لحم الإبل، الردة عن الإسلام عياذا بالله. الصلاة هي التعبد لله بأقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم. الصلاة واجبة على كل مسلم بالغ عاقل. شروط الصلاة: الطهارة، دخول الوقت، ستر العورة، استقبال القبلة، النية. أركان الصلاة: أركان الصلاة: القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع والرفع منه، الاعتدال والسجود والرفع منه، الطمأنينة في جميع الأركان، التشهد الأخير، التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qofka xiga waxaa weeye Xafso Oo iyadana waxa weeyaan ka hadli doonta ama noo soo bandhigi doonta siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xafso, hore ha soo marto.
حفصة عبد الرزاق. أريد أن نقدم إليكم شيئا من سيرة. مرحبا. نبينا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، ولد يوم الاثنين من شهر ربيع الأول عام الفيل. ولد بمكة المكرمة. توفي والده وهو في بطن أمه، وتوفيت أمه وعمره 6 سنين. وكفله جده عبد المطلب، ثم عمه أبو طالب. بعث وعمره 40 سنة. بعثه الله لدعوة الناس إلى التوحيد، وينذرهم من الشرك، ويعلمهم كل خير، ويحدثهم من كل شر، صلى الله عليه وسلم. دعا إلى التوحيد 13 سنة في مكة.
Qofka xiga waxa weeye Sumaya oo iyadana ka hadli doonta waalidiinta in loo baari sameeyo.
بر الوالدين في الإسلام الإحسان إليهما قولا وفعلا. قال تعالى: وبالوالدين إحسانا، أي احسنوا بالوالدين إحسانا. التعال لهم، أي أحسنوا بالله تعالى. أي أحسنوا بالله تعالى. وصحبتهما، قال تعالى: وصاحبهما دنيا معروفا. الدعاء لهم، قال تعالى: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عائشة عبد الرزاق. نريد أن نتكلم شيئا بالعقيدة. أنا مسلمة وأفتخر بديني وهو الإسلام. معناه الاستسلام لله الطائعين حقا موحدين. أقر لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله، لا أعبد ولا أركع ولا أسجد ولا أدعو سواه، وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خلقت لعبادة الله وحده لا شريك له. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وأعظم ما نهى الله عنه الشرك. الشرك وهو أن تجعل لله ندا وهو خلقك. أركان ديننا خمسة، وهي: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. والإحسان له ركن واحد، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول. والإحسان له ركن واحد، أن تعبد لله أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وهذه ثلاثة هي مراتب الدين.
Howl badana kalena sugayso. Waxaan u yeerayaa mudiirka markaska, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaada waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka, raalli ahaada. Kolley waxaan u malaynayaa waa xilli aana oga baran xafladaha inaan qabsanno subax ah. Laga yaaba dadka inay hurdo u barteen, xuduurkaana ka dareemaysaa iyo waalidiinta iyo dadka yacni muxuu ah xuduurkooda, laakiin alxamdulilah. Muhiimadda waxaa weeye un muxuu ahaayey inay xafladeeni si qurux badan noogu qabsanto. Intaan hadalkayga bilaabin, Doctor Maxamed Xasan ayaa nala jooga, doctor sheekh oo muxaadir ka ah Jaamacatu Rafla, Jaamaca Islaamiyaha, Jaamacatu Islaamiya fi Kenya. Doctorka nala jooga wuxuuna u jeedaa qof xanuunsan, booqashadii u jeedaa. Marka doctorka horta kelimada kusoo dhaweynaya insha Allah, jazahu Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadsan. Allihii isagoo waafajiyey maanta insha Allahu tacaala inaan meeshan xaflada qur'aanka kariimka ah, meelaha lagu maamuuso, inaan kasoo qayb galno. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Uma kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha markaskan iyo muxuu maarata waxaa weeyaan dugsigan iyo madrasadan oo uu u wen yahay walaalkeen Macalin Maxamed iyo muxuu ahaa macallimiintiisa iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan baan ku shukrinaynaa oo ku mahadinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu dugsiyaal reeba, madrasooyin reebta, ee lagu libaan inuu Ilaah ka dhigo. Waxaa farxad leh inaad arkayseen kolley, waxaan malayn uun kolley namaadij ama haddii la tusaalayaal bay kasoo qaateen ardaydii waan arkaynay. Waxaan la soo kulmay anigu, waxaan la soo kulmay iyaga oo qorayaan oo loo yeedhinayo oo qorayaan oo dhiganaya oo qorayaan. Ardaydaas waxaa la yidhi, waad arkayseen, waxaa la dhahay maynan weli qur-aanka lama bilaabin, waa qaybtii farbarkii, soo ma? Waa qaybtii farbarkii weeye. Qaybta farbarkii, qaybtaasi waa qaybta labinada koobaad. Labina waxaa laga wadaa yani waxaa weeye bulkeetiga guriga markii la dhisaayo, guriga markii la dhisayo meesha laga bilaabo waa bulkeetiga, meesha laga bilaabo weeyaan. Meesha hadday ku hagaagto oo meesha laga dhisayo uu ka hagaagto asaaska hoose iyo muxuu dhulka meesha muxuu uu guriga uu ka dhismo, dee gurigaas waa dhismayaa, soo ma? Guriga waa dhismayaa, si fiican buu u adkaanayaa. Meesha hadday muxuu ahaa ay marka ay liicsan tahay ama ay jilicsan tahay, dee gurigu waa dumayaa, soo ma? Marka maasha Allah waan arkaynaa hadda maxay dhaheen macallimiinta? Waxay dhaheen maasha Allah natiijo fiican bay sheegeen. Kolley muxuun ahaa inaan muxuu ahaa aan arko oo insha Allahu tacala waxay qoreen ardaydana aan way fiican tahay. Isoo dhib sheekh, khayr Allah ku siiyo. Maxaa yeele macallinka isaga oo wuxuu isagu macallinka uu ardaygiisa uu isagu waxaa laga yaabaa inuu u xilqariyo, soo ma? Haa, marka maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan arkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad bay fartooda u quruxsan tahay, waa aad iyo aad waxaad moodaaba sida musxafkay u qorayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ila arki kartaa maan marinayaa haddaad moodaysaan inaan muxuu ahaa wax laydin qarinayo. Maasha Allah. Tan kalena fiiriya, maasha Allah dhaha, waad u jeediin. Tan kalena fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan kalena waad u jeediin, iyadana waad arki kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ku faraxsanahay marka inaa natiijadii macallinka uu siiyey oo uu bixiyey waan ku qancay hadda aniga. Marka hore mogti waxaan lahaa sheekhu muxuu natiijada muxuu noo tusi waaye? Marka hore muxuu farta noo tusi waaye? Inkastoona garan baa haynin ba inuu macallinku macallimiinta kamid yahay in kale aan waru haynin.
Maasha Allah, xaqiiqatan hadda anugu waxaan dhigaa jaamacaadkaan dhigaa oo jaamacaadka islaamigaa suu sheekhu sheegayay, jaamacaddii la dhihi jiray Raaf horaan, haddana la yidhaha Jaamacad Islaamiya ayaan macallin ka ahay. Macadka ku yaala oo sigiskana waxbaan ka akhriya, masaajidka sigis ku yaala. Jaamacaddaan dhigno hadda xaaliyan, ardayda jaamacadda dhigtaan, xaqiiqan idiin sheegaya, ardayda jaamacadda dhigtaan in badan oo ka mid a ardadana ka farquruxsan. Waa waxaan idiin sheegaya waay, wallahi alcadiim, ardaydana ka farquruxsan. Kuwa waxaa jira hadda imtixaan baan gallay oon saxaya, ceebeynan ceebeynaya ma aha, laakiin waxaan ka wadaa yani marxaladan yani dadaalka lagu bixiyey iyo sidai ardada muxuu ahaa. Arday waxaa jirta markaad saxayso imtixaankooda adan garanay waxay qoreen. Waxaan ma waxaa muxuu ahaa ma shimbir baa raadkeed miya mise waa muxuu ahaa qoraal, ma garanaysid. Meeshaas marka waxay u noqonaysaa waa asaaskii hore. Marka ardayga marka hadda sidan qoraya, hadduu marka saa u qoro, saa ku wada saa ku dhameeyo, khalaas dee markuu meesha jaamacadda u gaaro waxaa weeyaan waa hadal male, ma garateen? Marka aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiinta dadaalkaa bixiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaana soo dhaqaaleeyey oo iyagana muxuu ahaa u keenay oo iyagana la xarbiyey oo la dadaalay waalidiin waay. Macallimiinta iyo waalidiinta markay iskaalmaystaan, markaasay muxuu ahaa ayuu canugu muxuu ahaa uu sidii la rabay noqonaya. Hooyadu waa madraso. Wuxuu dhahay ninka shaacirka: "Alumu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Marka hooyadu waa madraso waaye. Madrasada marka hadday marka ay diyaariso ilmaheeda shacab oo muxuu ahaa maaragtay ku xididaystay diinta ay diyaarinaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad la socotaan waxana anfacaya ee na anfacaya ee qabriga nagu anfacaya ee muxuu ahaa markaan dhimanno na anfacaya, kuwana ka mid a hadda sidan hadda aad arkaysaan carruurtaan diinta barnay ee qur-aanka aan barnay ee muxuu ahaa aan ku dadaalay, kuwaasaan anfacaya. Waad garanaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkiisii muxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu." Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'a. Soo ma garanaysa xadiidka? Soo ma maqla? Ilaa min halaat, saddex shay baa aan ruuxa markuu dhinto ayaan go'aynin. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ruux hadduu la baxo. Sadaqa jaariya waxaa la yidhahdaa inuu muxuu ahaa sadaqooyinka aan dhammaanin oo waqafka la yidhaahdo inuu bixiyo, sida muxuu masaajid uu dhisay, madaraso uu u dhisay, muxuu ahaa maaratay uu u dhisay ardayda uu u dhisay, guri uu masaakiinta u dhisay, ceel uu muxuu ahaa maaratay qoday oo muslimiintu ka cabaan, waxaasoo kale, isbitaal uu dhisay, ma garatay? Waa sadaqa jaariya la yidhaha, ma dhammaanayso intay meesha lagu way kuu soconaysaa. Cilmun yuntafacu bihi baa ka mid ah, cilmi lagu intifaaco, cilmi lagu intifaacanaysana sida oo kale uu ku soconaya ajrigiisa. Cilmiga marka maxaa kow ka oo soo gelaya? Macallimiintan maanta oo qur-aanka bareen ee ardada farta bareen ee qur-aanka Ilaahay bareen, waxaa loo rajaynayaa inay soo galaan, soo maaha? Inay kow ka noqdaan. Waa cilmi yuntafacu bihi. Ardaygaas iyo macallinkaas intuu cilmigiisa lagu intifaacayo oo kitaab baad qortay, arday baad wax bartay, dadkaa diinta sii gaarsiisay, tafaasiirtaad muxuu ahaa maaratay yaa duuban ee hadda ad aragteen culimadeenna hadda muslimiinta, muxuu ahaa maaratay sida muxuu ahaa maaratay Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Umal iyo raggaad aragteen, muxuu ahaa tafaasiirta duubeen, intii la dhegaysanaya lagu intifaacayo oo dhan ajriga waa u soconaa. Kitaab baad qortaa lamid ah, ardayda wax bartaa lamid ah, ardaygaas intuu wax sii baranayo lasii baranayo waa sida oo kale. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah marka aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad oo saalix ah usoo duceeya. Hadee waladka saalixa meeshii laga bilaabayay canugaagu suu saalix kuugu noqoni waa inaad wax barto, maaha? Waxbarashadaas inaad diinta barta waaye yaa kow ka ah. Marka diintaas meeshaad muxuu ahaa aad saad u bilowdeen uga warhaya insha Allahu tacaala, aan dadaala insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Aan xoojino macallimiinta, aan ka warhayno macallimiinta, aan u dadaalno ardayda muxuu ahaa maarata. Waxaa weeyaan waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baa jira. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin. Waqtigaan ugu yar, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Nin walbaba hol buu yuu ku mashquulsan yahay. Horta waxaa rabay inaan nii sheego marti badan oo muxuu ahaay aan invitation u dirnay Oo Macalin Baariya uu ka mid yahay, maanta noomayna imaanin. Waalidiintana waxaa laga yaabaa qaar kuwa ilmahooda imtixaamka la qaadaya khaasatan inay isdhahayeen, muxuu ahaa, maxaa ku dhacay? Saad ogsoontihiin, waxaa lagu jiraa December. Waxaan u malaynayaa xaflad sanadka dhexdiisa qabsada haddana marka la qabsado annagaa nagu jira. Madaaris waxay u dib dhigtaan kulli xafladahooda December. Saa darteed madrase kasta oo Nairobi ku taallo, waan dhihi karaa haddii yani hadalka uu been noqon, waxay leedahay muxuu ah ceremony ama xaflad, institution kasta ama center kasta ama school kasta. Marka marti sharafkii iyo dad badan oo Macalin Baariya uu ka mid yahay way naga mashquuleen. Marka sidaasaa raalli ku ahaanaysaan. Waxaan doonayaa hadda macalimadda ama macalimada iskuulka, ilmihii qaybta iskuulka inaan soo bandhigno, inkastoo martidana ay aad xoogaa waqtigii dadka waqtiga uu kusii dheeraanayo, duhurna lagu sii socdo. Madam Salome, you can come with your student.
Teacher, parents, and all present. Good morning. I want to thank you for attending this graduation ceremony. Director, manager, teacher, parents, and all present. Good morning. I want to thank you for attending this graduation ceremony. We honor our little graduates and we are happy for them. The preschool journey is a vital step in every child's life, especially on the new era of CBC. Our graduates meet expectation at every learning era and ready for the next level of primary. My special gratitude to the teacher for the commitment, passion to the course. Thanks to the parents for trusting. Thanks to the parents for trusting our school and give us support. To our good director, we thank you for putting up such a beautiful learning environment for learners. Thank you.
Okay, the parents, the other guests, you are welcomed. It has been a speech by a PP2 student by the name Abdullahi. He is feeling somehow unwell. That's why you see the fever is almost, he's feeling the fever too much, and you have to understand him. And before you are also the PP2 class and the whole school ready to present to you whatever they have. They'll be able to present to themselves, welcome the parents and everybody. Okay, before you start. Before you is the school ready to present a poem and welcome.